Wejiga hadduu caato kaa yahay, sidoo kale wejigaaga haddii uu qalalan yahay ama uu dhara yahay, haddaba isla ogow nafaqadaas yartaa oo weelka inoogu jirto waa nafaqo yaroo fudud oo wejiga cayilinayso, kush kush buuc buuc ka dhigayso, sidoo kalena wejiga cadaynayso. Sidoo kale nafaqadan wejiga waxay ka bi'inaysaa qalaylka, wejiga way qoynaysaa, wejigana liishay ka dhigaysaa. Hadda waxaa waa nafaqo dhan walba ka dheelatiran. Maanta waxaa waaye nafaqadan Team Face Oil kuma jirtin, dadka wejiga dharayga oo wejigooda caatada yahay ayaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinaye, nafaqadan dheelatiranka oo lagu dayactirayo wejiga dharayga iyo wejiga caatada ah ayaa maanta hadda kasoo tuurnayna. Marka igala bogta videoga soo socdo. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga oo wejiga lagu dayactirayay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Waxa qaandada ku jira oo weelka aan ku shubayo waxaa waaye waa xulbad shiidan waaye. Xulbad shiidan ayaan ku shubanay weelka. Xulbada shiidan hadda meel walbo ayaa lagu iibiyaa walaalahayga. Sidoo kale waxaad kale oo u baahan tahay caano booro ayaa u baahan tahay. Ayadana waxaan kaloo aan ku daray waa caano booro waaye. Caanaha isticmaalayo waa caanaha dharayga ama caano boore, hadba sidii aad u taq. Caano boorahana wejiga wuu qurxiyaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan kale aan ku daraayo waxa waaye waa mushaari shiidan, waa qaandada haafkeed oo mushaari shiidan ah. Mushaarida waa midda baakadka ku jirto oo qamadiga ka sameysan, waa midda la isku dardaray ma ahan. Sidoo kale waxaan kale aan ku darayaa waxa waaye waa haruud yar ayaan ku darayaa. Mushaaridaas qamadiga ka sameysan lagama warami karo, wejiga smooth ka dhigtaa, wasaqda iyo daalka iyo khayraada wuxuu dhan way ka dejisaa, wejigana nafaqay siisaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayo waxaa waaye waxa qaandada inoogu jiro waa bari idaad waaye, bari idaad. Barida idahana wejiga way u fiicantahay, wejiga baby face ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale wejiga way cayilinaysaa, cadaan natural ahna wejiga way siinaysaa, wejigana hadee qurux dhalaalkaaga baxaya, iftiinkaaga, maasha Allah. Marka barida idaad markii aan kusoo darsanay alaabtii, waxaan kaloo aan ku qasaya waa biyo qandac ah ayaan ku qasaya, maadaama meesha hadee bari idaad ay ku jirto maste waa marka biyo kulul in lagu qaso. Marka waa kaas, hadda biyahaas qandaca ayaan ku qasaya walaalahayga. Alaabtii ayaan isdhexgelinaya oo aan si fiican iskugu qasaya. Alaabtan one week oo kaliya haddaa isticmaashid, wejigaaga waa ka subkanaysaa, wejigaagana waad ka dareemeysaa wejiga dharay ah oo qalalan iyo wejiga caata iga ah iyo howlahaas. Hadda waa isdeyseen meesha waxaa marba hadday bari iyo xulbad iyo alaabahaas ay iskugu tageen, yaa adiga caato waa isdeyseen. Waa inta haddaa wejiga ku qabatid, maasha Allah. Hadda weli alaabta waan qasaya. Alaabta haddii xoogaa wax yar kaa adkaato, biyaha yar oo qandaca ku jilci. Alaabta hadda markii aan soo qasay, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Marka nafaqadeeni fududeed oo wejiga qaleylka ah iyo wejiga caatada ah lagu dayactiraya hadda saas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa, wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo mayreysaa. Kadibna hadda nafaqadaada ayaad wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa 20 daqiiqo ilaa iyo hadda 15 daqiiqo, adiga intii aad jaanis aa heli kartid ayaad nafaqadan wejiga ku haynaysaa oo aad ku joogaysaa. Kadibna waad iska meyreysaa oo waad iska dhaqaysaa. Waxa waaye isbuucii saddexdaada maalin, labadaada maalin, afartaada maalin, hadba sidii aad jaanis u heli kartid nafaqadan isticmaal oo ka marso. The more aa marsatid waa the more aa sii qurux badnaanaysid. Ma aha wax kiimikaala oo jirkaaga dhib u keenaya. Maalin kastana waa marsan kartaa. Hadduu wejigaaga caata zaa'ida yahay, maalin kasta waad isticmaali kartaa. In allaale intii aa rabtid ayaadna wadi kartaa. Intii aa wejigaaga adiga meeshii aa rabtay uu ka gaarayo waa wadaysaa. Nafaqadan haddaad joogtaysid isbuuca koowaad, haddaa si toosa ah u marsatid, wejigaaga waad ka dareemeysaa, taasina waa hubaal, maasha Allah. Marka hadda waa taasaa nafaqadan, sidaasaa loo isticmaalaya insha Allah. Ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta nafaqadan. Sidoo kale wejiga daalka, khayraada, wasaqda, mugdiga, jactadka, waxoo dhan ayay ka dejinaysaa. Wejigana whitening natural ah ayay siinaysaa. Sidoo kale wejiga way bilaysaa, way taagaysaa, wejiga way cayilinaysaa, kush kush bucbuc ayay ka dhigaysaa.
Wiiga koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemeysaa, maasha Allah. Sidoo kale nafaqadan wejiga way qoyneysaa, wejigana dhalaal qurux badan ayay siinaysaa. Hadda nafaqo laga sheekeyn karo ma ahan, insha Allah. Marka hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Yaa inigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, soo dhawow. Minanka minankaaga waayo channelka inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, like-ta aan naga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.